Ka garaacaynaa musbaarka dabadaynu ka garaacaynaa. Dee waxaynu ognahay maanta adduunyada waxaa lagu ballamay dagaal, waxaana laangaab ah ninka aan waxba iska celin ee la dilo, kaasaa laangaaba. Adduunyada maanta aynu joogno amba qarniga 21aad, sida aynu ognahay, ninka wax dila ee wax iska celiya ee gumaystaha noqda kaasaa laandheeraa. Ninkii jiray adeerkay muxuu yidhi? Xaaji Aadan Axmed Afqalooc wuxuu yidhi: Goortaad maxkamadaha tagto ayaa tacajabaysa, inkastaad xaq taabudo waddo iyo marag cagoo taagan, inkastoo looyarku walba saa isu tiilo, gartu xeesha kuma timiye, taagtu waa lacag, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye. Tu kaloo ka daran baan hayaaye, taana balaan sheego. Rahu wuxuu tumaatiga ku dilay tuurcaddow dibi taxtaxaashi daanyeer taygarkii markuu lumay, iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye. Tu kaloo ka daran baan hayaaye, taana balaan sheego. Ma maanta aniga Warsangeli iisoo gooyaya, iisoo booyaya Warsangeli, al Warsangeliya, al Jeedaliya, nimankii aan jeedalka ku seexin jiray magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waa Warsangeli yare, waa Warsangeli laangaab, Warsangeli maskiin, Warsangeli waxba, Warsangeli baahane, Warsangeli siiro, Warsangeli eber, Warsangeli bari macaan baa aniga ii boohaya oo ila Ceergaabaan gelaya oon qabsanaya. Waaryaana, wax ma idiin sheega? Hartina waxba kaa celin maayo. Wuxuu yidhi: "Anaa khaati abii wa abi jaa abuu." Anoo aabbahay la liita ayaa aabbahayna aabbihii soo kaxaystay. Anoo aabbahay la liita, aabbahay aabbihiina aabbihii soo kaxaystay. Carabtaa tidhahda: "Anaa khaati abii wa abi jaaba abuuti." Adan waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, dhuxushiinii iska aada, soolkiinii iska gala, waxa weeyaan maraagiinnii iyo jiiciinnii iyo sogsogtii iyo saloolkii iyo yubihii iyo galoolkiinii iska shita. Meeshan waxba idinma yaalan. Meeshan inamaa fadhiya indha gudguduudan. Waa nimankii berigii horena Ceergaaba idin soo geliyey, waa nimankaa iminkana difaacanaya, Dhuur Madare ka difaacanaya, Jiidali ka difaacanaya, haddii ala Dhoob ka difaacanaya, waxaan kuri dib qarax saa u kulaalaya. Mid baa anigu idiin sheegaya haddaba: futo aanad lahayn laguma fadhiisto. War Ceergaabo haddaad leedahay oo Warsangeli aad tahay oo aad gob tahay oo aad tol leedahay, isku wada dar. Haddaad Harti tihiin oo aad Naaleeye Axmed tahay oo aad Dhulbaante tahay oo aad Warsangeli tahay oo aad Majeerteen la dhalatay oo aad Ogaadeen la dhalatay oo aad laandheerahaad sheeganaysa tahay, Ceergaabo maxaan kaaga eriyodan kaaga baacsaday? Anu guri hooyadaan leedahay ma joogay, gurigaygii baan joogaay, kaagu ha kugu filnaado. Tan waan kugu dilay anigu Ceergaabo, wallaahi iminkana waan kugu dhex gowracayaa. Foosta daamuroo karaysan saan kugu ridaya anigu. Uqsima billaahi alcadiim, rabbulkacba wa rabbulkacba ayaan ku dhaartay, foosta daamuroo karkaraysaa kugu diyaarsan Ceergaabo niyo. Naacdaa iyo arkaa iyo maqlay, anigu afcaanya mayhiniyo. I am not reer galbeed dee, anigu huuna ma ihidii. Aniga waad garanay dee, nin weyn oo reer Ceergaabo Muuse Ismaaciil abaanay niyo. Soo waxaad fahantay ma? Ceergaabaan gelayaa, jareer yar baan wataa, kuwa daraagiska iibin jiray halkan ka baxsado, habrasiin dilay oo UK ka tagay oo booliisku baxsanayo baa imika halkaa lasoo taagay. Keerbaanay jareer bay soo kaxaysteen, Nigerian tibadhaadheer oo waxaan UK ka baxsaday, Liverpool ka baxsaday hadeeg oo la Ceergaabaan gelaya, Ceergaabaan fulaaminaya. Adoo Siyaad Barre wata oo Maslax Siyaad Barre wata oo Morgan wata oo Cabdulaahi Yuusuf wata oo Warsangeli wata oo Kacis Wasne wata oo dhan Sandhagaxtoosh wata oo wata aladiina kafaruugii oo dhan wata baan taa kaa mariyey, taa kaa mariyey. Qalan qallaad ku dhacday, qalan qalle. Cidda aad u soo boohayso aad leedahay Ceergaabaan soo galaya, huwa may anuma hooyadaa baan qabaa? Anigu hooyadaa ma qabo dee. Ceergaabana sirkaa igagama haysid aniga dee. Beledkaygii baan joogaa, kaaga ha kugu filnaadaniyo. Dowladihii reer galbeedka ee idin subasalaaxayey ee idin odhan jiray huuna iyo waxa weeyaan boowe, dal baynu wada leenahay, dal aynu wada leenahay ma jirto. Aada run baan anigu idin sheegaya, anigoo ku hadlaya Isaaq bari oo dhan afkooda, anoo ku hadlaya waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Garxajis bari baan afkooda ku hadlaya. Waxaan ku leeyahay dal inaga dhexeeyaa ma jirto. Nacal talaatakum ku filnaada, halkiina ku filnaada, deegaankaaga joog. Ictiraaf baan uguma haysto de, ictiraaf aan haystaa ma jirto. Qabaa'il baanahay, reeraanahay, qabiiladayda SSB iyo G36 baan saaranahay. Dowladda Somaliland kaasaa ka ninkaasaa ka madaxweynaha, waa nin aanu adeer buu yahay aniga. Xitaa badaha Ceergaabo isku soo geli ma. Waa nin reer Berbere, degaankiisu waa Berbere. Cabdiraxmaan Ciro waa degaankiisu waa Berbera. Walaasu waa Salaax iyo nabaday iyo walaalow iyo qaran baa inaga dhexeeya iyo fulaan baa inaga dhexeeya. Except for you nio. Waxaanay anigu ninka halkaa kaa mariyey, waddada qalan qallaan kaa mariyey, gurigii suldaankaaga, Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire.
Hablo baa ku qoran, Isaaqa baa ku qoran: Nuura Afcas, Nuura Mujaahid, Nuura Mujaahid Xasan, Mujaahid Sii Arag, Al Habar Jecliya, Maxamed Abukariya, Al Solomadoobiya, Al Ceergaabiya. Qorilugud baa laga yimi. Alla wuxuu laandheeraysana. Qorilugud baa laga yimi, oo Shangeed baa laga yimi, oo waxaa laga yimi Buqdharkayn baa laga yimi, waxaa laga yimi Buuhoodle salkeeday ka timi, ay Ceergaabo saa u dhex martay. Gurigii suldaankiina guud, Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cali Shire, soo suldaanka guud ee Daarood maaha? Inan Isaaqa baa ku qoran niyow, magaceedu ku qoran yahay Nuura Afas la idhaahdo. Carar ma ka tirtiri kartaan? Kama tirtiri kartaan. Inoo garaaca shaashadda, Isaaqow, ii share gareeya qolka, ii share gareeya, qalbadaan jibinayaa talis, dabeedna howlahaygaan qabsanayaa. Ii garaaca shaashadda, ii garaaca qolka, ii share gareeya, share sameeya, shaashadana ii garaaca. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaan 90kiina qof ooba ii garaaca shaashadda, ii share gareeya. Naclaa shaydaan ku yaal. Laandheereeyan iyo laandheeryaal iska dhiga. Keliya aniga ii share gareeya qolka, shaashadana ii garaaca bes. Waxaan idiin sheegayaa, adoo Siyaad Barre wata, Jareer wata, Sandhagaxtoosh wata, Fuqushini wata, Kacis Wasne wata, Abaarso wata, qurun oo dhan wata, adoo gaal iyo Frenchiba wataan, usha dhiniciyo usha dhabarkaba saa kuula dhacay anugu, saa kuu dhalfeeyey, Ceergaabo kaa baacsaday niyow, halkaa ku mariyey niyow, ku tusay itaalkaaga, ku tusay waxaa tahay. Who am I dee? Aniga maxaad iga soo doonaysaa? Meesha Allabari iyo sabtoonaanu kuma lihi. Allabari iyo siyaaro iyo xoolo la gowrgowracaya ma jirto. Waa degaankaygii, kaagu ha kugu filnaado, isleekaysi. Haye, haddaad Warsangeli oo dhul doonayso, Majeerteenka iga durka ku dhade, Majeerteen ku siiyaan Gaalkacyade nacaltalaatakum. Haye, degaankaygaan joogaa, kaagu ha kugu filnaado. Kan haddaad timaado waan kugu wasaya anugu, waan kugu dhalfaynayaa niyow, waan kugu dilayaa wallaahi. Xabad basaa kuula dhacaya, sidaan horeba kuula dhacay basaa kugu dharag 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 dharag, waan kugu dhex jarjaraya Ceergaabanu. Haye, joog baan kugu idhi, nabad ku joog baan kugu idhi, wanaag ku joog baan kugu idhi, intaba waa diiday. Wanaag igula joog, nabad igula joog, halkaagaa joog, biyahaaga cab, geelaaga raaco, adhigaaga raaco, cashuurtayda bixi, kiradayda isii, futada isku qabo, jooji edabdarrada, diracaaga xidhnow, keeshalga gejiso baan kugu idhi. Yusra Jedal iyo nimankaa xunxunee waxaa ku idhi baradhada kulula ee waxaa ku idhi halkaa marna sii cararayay, marna soo cararayay. Maxaad rabtaan dee? Haye, inanka Isaaq gurigii Xamar ka dhigtay, ka dhistay, maxay Hawiyuhu ku yidhaaheen? Waxay ku yidhaaheen walaxaa dhiman. Markaasuu saa u eegay, uhi maxaa dhiman? Uu yidhi walaxaa dhiman. Uu yidhi fooq kala saara. Uu haddana saa u eegay jareerkii Abgaal, uu yidhi walaxaa dhiman. Uu yidhi fooq kalena saara. Uu yidhi iminka ka warran? Uu yidhi walaxaa dhiman. Uu yidhi ku kalena ku dara. Uu yidhi iminka ka warran? Uu yidhi walaxaa dhiman. Uu yidhi hooyada war maxaa dhiman de, noo sheeg, habaa gafurka ka hoose. Uu yidhi armugga lugihii aad Xamar kaga kaxayn lahayd, aad waqooyi ku gelin lahayd, Hargeysa baa kaa dhiman de. Yidhi amaa tagnaga hooyada cunne hadeeg de. Nin laandheera oo Isaaqa buu ahaade. Haye, see piana la yidhahda, Xamar bay ku taallay, waa tii ugu dheerayd. Iminkana tii ugu dheerayd Dahabshiil baa ka dhisanaya oo 47 dabaq. Nacala shaydaan wanu. Isaaqani waa laandheerayaal de, Isaaqu waa laandheerayaal. Inta iyagu isku yara maqan yihiin, siyaasadooda ay waxooda isku yara eryanayaan, baa la iska soo kackacsanaya oo la iska soo ordayaayo. Kana Yusra u bixi, kan kale Keer u bixi, kan kale Bariis u bixi, kan kale Dirxi u bixi, kan kale Dawaco u bixi, kan kale Doofaar u bixi, kan kale Abeeso u bixi. War waxaa ka bax, annaga Isaaq baana la yidhahdaa, reality annagu idin sheeganaaye. Weliba Ceergaabo Isaaq kale isku arki maysaan, annagoo waxba yeelin oon aflagaadeynayn kuwa galbeedka jooga. Waxaad isku arkaysaan Muuse Ismaaciil iyo waxaad isku arkaysaan Sacad Yoonis iyo Muuse Arre iyo waxaad isku arkaysaan reerka la yidhahdo Muuse Abukar only. Ciddaa isku arkaysaan waa intaa weeye. No biji bijiniyow, futa yar iyo futa weyn Ilaahay baa isbadayniyow. Laba xaliima kala tage oo tifo xun meel xun lagu tuur. Waa anigii waxaan kuri kaa dhaansaday. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, kufurtu billaahi alcadiim inaana beeg kuu sheegin. Kuwaagii markaad Ceergaabo ila joogtay dheragta ugu dhintay ee ku jira xabaalaha Ceergaabo ku jira ee Warsangeli iyo Dhulbaante, suma wallaahi waa soo qufaya lafaha Hartiyeed ee xabaalaha Ceergaabo ku aasan. Soo xabaalaha Ceergaabo xagal maaha? Soo xagal maaha? Soo halkii yareeda ina Xaaji Nuur waxa weeyaan beertiisa iyo udhexaysay madaarka maaha, airportka Ceergaabo? Suma wallaahi waan soo gurayaa lafaha idinkaga aasan Ceergaabo ee hartigii hartigaagaabkii ku dhintay ilaa 1818kii ilaa 2025 xabaalaha ku jira. Uqsimu billaahi alcadiim waan soo qufayaa, waaraad baan idiin soo saaraya, baran baad ku aasanaysaan, baradho kululna waan usoo saaraya. Waxay ku aasanayaan iyaguna boolaha Xargagay ku aasanayaan, waayo kuwiina Ceergaabo beriga hore ku dhintay aad nala joogteen ee Hartiyeed ee Ceergaabo ku dhintay, lafahooda iyo madaxooda iyo feedhahooda qombabay maxay aniga ii qabanayaan? Geed aan harsadaan ka beeranaya. Nacaltalaatakum, dhulka ma lihidin, anaa iskale dhulka niyow.
Warya, dhulka ana iskale ku deegaankaagaad ku aasanaysaa. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud kama liitodi. Xasan Sheekh Maxamuud waatuu xeebta Xalane maalmo dhaweyto faqashtii uu xasuuqay Mareexaankii iyo Ogaadeenkii iyo Majeerteenkii iyo Mareexaankii iyo Warsangeligii iyo Dhulbahantihii iyo Leelkasihii iyo Siwaaqroontii iyo Dashiishihii iyo wixii Hawiyuhu ay saa u mariyeen, waatuu soo qufay. Uu yidhi: "Naga qaata, nacallaa hooyadinku yaal, qaata, qaata, war qaata, nagala soo saara xabaalihii Daaroodka dhan." Waatuu qufay. Annana waa qufaynaa, kama liidano di. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Banaadir unukaale." Dee anna waxaan ku leeyahay Ceeri Gaabo unukaale, waa deegaankayga, annaga iskale. Xaggaad usoo martaad ka hadli karaysa? Gurigii suldaankaagaa qaawan. Maanta inaad social mediada ka hadashaan may ahayn. Sayidku muxuu yidhi? Nimaa dili, nimaa dagi, nimaa dabin u qoolayso, maandhow waa laysu gaabtaa yuunu kaa didine. Inaad istidaan bay ahayd, inaad aamustaan bay ahayd, iyadoo gurigii saldanadiina maanta la haysto oo gurigii saldanadiina waxaweyaan hablo yararoo laandheerihii ku qoran yihiin, inaad halkaa timaadaan, Ceergaabaanu gelaynaa, Ceergaabaanu fulaamina. War yaa dili jirtay? Yaad ka xoog weyneyd? Uskag xunoo faqashadaa tahay oo laangaab laangaab dhalaya oo harti isu geeyey oo kabla laxa oo koomba ah, kab iyo lax baa tee. Ciddaad ka laandheeraysanta aniga ii sheeg. Ninka haddaad aniga iga dheerayso, iga dulboodi. Haye, halkaasaa la iska soo maray. Ceergaabaan galay. Ceergaaba ma hooyadaabaa lagu qabaa? Ma ayeydaabaa Ceergaaba lagu qabaa? Ceergaaba yaa iskale? Huwa am ay dee? War Ceergaaba yaala dee. Dayib mudhay mataanaha dhasoqa marinta hoosteeda manka dibowga ee shinnidu midda ka abuurto maraaraale dhamas iyo shanuur midabka yaaquud leh, maqaarida abeysada dishiyo wagarka moohara maydh 2000 oo sano ka badan maray samaysan nacal talaatakum. Ballan Ilaahay waxaan idin qaadaya, Hartigaagaabow, xabaalaha Ceergaabo lafaha idinkaga jiray xaroobe inaan soo qaadan, jawaan idinku soo guro, aan idhaahdo: "Qaata, waa kuwaas." Eg, waxaan u sheegayaa Soomaali Maxamed, Harti maanta aniga Ceergaabo ilama degana, keligay baa degan oo Isaaq. Haddee maadaamaan deganahay, iyaguna ay marti Ceergaabo ku ahaayeen, qof kasta, islaan, oday, habar, wiil, fariid, nacas, xabaalaha aanu ku aasi jirnay hartiga Ceergaabo dheragta ugu dhinta waxaanu ku xidhi jirnay taarika yaroo cagaar ah. Lambar baanu u samayn jirnay. Xabaal walboo lambarkaa yara greenkii saaranya waa iyagi, waa lasoo fagayaa, waa la faqayaa, lafahaanu idinku soo guraynaa, qaata dee. Warsangelina badan buu ku aasanayaa, Dhulbahantana wuxuu ku aasanayaa bowlaha Xargago. Dhir baanu ku beedhanaynaa aanu hadhsanno dee. Kaasaa idinka waxa weyaan idinka wanaagsantii geedaanu hadhsanno, waayo lafiinu wayba lafiinu ugu aasnaanayaan Ceergaabada. Maad leediin? Ma lihidin. Hay, waxaad u qaadanaysaan meel daran iyo daadees u qaata. Ila waatuu kiiba idiin soo qubay, kiiba Xasan Sheekh Maxamuudba waa idiin soo qubay dee. Haddee Xasan Sheekh Maxamuudda waa idiin soo qubay. Haye, nimaa dili jirtay adeer buu yidhi, ninkii jiray looma sara joogsadodii. Dowlad baynu wada leenahay, Hartiyow, nabadda joojiya, sooga Muuse Bixiyo Laascaanood idinla ciyaarayay Tom iyo Jerry baad aniga ii haysataa niyow, oo walaalkaa ina Cambaashe kula jiray Muuse Bixi la socday, oo walaalkaa waxaweyaan Faratoon la joogay, oo xildhibaanadaadii oo dhan xaggaa jireen, oo kusabasalaaxiyo madaxa kaa dhunkanayay, haye, oo doorashada ka cararay baad aniga ii haysataa. Futadaan farkaa gelinaya niyow anigu iyo weliba dhiindhiiniyow noo jixin jixniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaan kaa qabtana foosta daamuroo karaysaan saa u gelinaya. Wallaahi suma wallaahi, walaa laan baanan aqoon, walaa waxaa kudhi maamul kale inaan garanayn. Foosta daamuroo karaysaan ku dhex gelinaya anigu, waad ku biyo cabaysaan. Haye, haddaad rag tihiin oo aad gob tihiin oo aad xiniye leedihiin, car gurigiinaa Ceergaabo ku yaalla ee Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdisalaan Cali Shire, car dhigtaan isqabtaye, car kaalay oo furta, car magaca gabadhaa yara in adeerta ee Nuuraafasay ku qoran arkee ma ka baabiin kartaan? Kama baabiin kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, timacaddaa lagaga tagaaye, wallaahi baydan ka baabin karin iyo bilaahi tallaahi. Laakiin meelaha waad ka soo yuusi kartaan, waad soo meehanaabi kartaan dee. Laakiin wax allaale iyo midnaaganba waxaad ka tari kartaan iyo waxaad samayn kartaan iyo waxaad fulaamin kartaan ayaan ka jirin. Afnoolina waa hadlaa, ayna waa ciyaayo, dhilay waa madaaraa, dhilla waa u mushxaradaa. Labadiis dhabi jiray way isku dhararaqleeyaane. Hartiyo hartigu dhalay kab iyo lax anugu waan aqaanaa sida loo dilo, Ilaahay baa baray. Anu realitygan ka hadla, xaqiiqa. Kanisoo nin maaha, waxa weeyaan Garxaajiso Habar Yoonis Cabdiraxmaan Ciro lama yidhaahdo. Haahey, calankiisa iyo laantiisa iyo wuxuu la fadhiyaya Hargeysadii. Haye, deegaankiisa ugu dhow waa Berbera, gobolka Saaxil iisoo dhaafi maayo. Halkani rag bay log ugu xidhan tahay Ceergaabo, log Ceergaabo aniga log bay halkaa igu xidhan tahay niyo. Ilaahay baa iskaayo baday intayada halkaa degantii. Haye, nimankaa Biciide ee halkaa jooga Ee waxa weeyaan Muuse Abukor, hadday Reer Yoonis tahay, hadday Cali Barre tahay, hadday tahay nimankii Biciide, hadday tahay nimankii Udruxmiin Muuse iyo inta halkaa degana Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Care, aadan intaa Ilaahay baa isbaday dee, Ilaahay baa isbaday. Kuwan galbeedka joogana waxaan leeyahay, idinku qaybta dacaamka soo geejiyo, risaasta soo dira, wax kale idinkama baahninba bataatanba. Wuxuu artay gaagaab, anaa ku filan, anaa ku filan dee. Waxaan la dagaalamaya waa midgihii Daaroodka moogti, waa midgihii Daarood. Anaa waxaan ku filan dhulkan ka taagayaa dii. Haye, dad aan Ilaahayba abuurinba Dhulbahante waa human bad weeye, waa haaf bini aadan, ma garanaysaa? Bini aadanka Ilaahay waa dhameeyey, qof caadiyuu ka dhigay, akhlaaq leh, fiican, waxa weeyaan dee la garanayo. Wa cibaaduraxmaani aladiina yamshawna cala alardi hawnan di haag halkaa markuu marayo qofku, dadku waa toddoba ku dhalay iyo qaar dhammaysa dee. Dhulbahanta waa shan ku dhalay weeye. Markuu halkaa marayo, waxaa Ilaahay iimaanka ka qaaday dee. Dhul lama haysto oo deegaan ma hayo oo sumcad ma hayo oo taajir ma hayo oo wanaag ma hayo oo sharaf ma hayo oo wuxuu allaala wuxuu hayaa ma jirto. Waxaa la taagan yahay minaa gambaa baa la tagay, saasaa loo mutuqan yahay mowti, waa lasoo taagay. Maxaa doonay? Ceergaabaan leeyahay. Ceergaabana mashruuc bay kusoo dhistay, kusoo qaateen islaamaha qurbaha ay ku dawarsadaan. Caaw haddaba anigu mid baan idiin sheegayaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, Ceergaabood waxaan kuurba haweysataad sheegataye, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Laascaanood baad dukum daakum noqonaysaa. Summa wallaahi, summa wallaahi, summa wallaahi, nin aan naxaynin oo indho gudguduudan ayaa maanta Somaliland haysta, oon huunadii huunadu dhashay ee Muuse Biixi Cabdiyee ka yimi qabilayga qabalayga xarshineed ka yimi aan ahayn baa haysto, xiniin waliba intaa leeg tahay. Kii Siyaad Barre diraca u geliyey walaalkii baa haysta maanta Somaliland madaxweyne ka ah. Hadeegde kii waxaan ku idhi Morgan u xidhay nigiska iyo kayshaliga u xidhay, walaahi bilaahi tallaahi, walaalkii baa haysta. Realitygan anuu kuu sheegaya waxa weeye, Garowe in lagu murmayo ayaa ballana, Garowe in lagu murmayo ayaa wallaahi bilaahi tallaahi ballana. Ceergaaban aduu ka hadlaysa, Ceergaabo, war adoo Hawiye wata oo Abgaal wata oo Sandhagaxtoosh wata oo Fuqay Bararay wata, Kacays Wasne wata, Qurum Qurum wata, Akhaswanaas iyo Quraanjow oo dhan adoo wata, baranu shalay saa kuu dhabanaaneeyey 1988, 89, 87 ilaa 90s aan ku dharbaaxaynayey, ku karbaashay. Geeliyaan shalay kaa qaaday dhaxamuu yaallaa. Nuux Cumar kaan ka qaaday dhaxamuu ii daaqa, sumadaadii weli kamaan baabin. Maantana idinkoo nool oo xaya baa guryihii saldanadiinna anuu ku qoran oo hablaha yaanu idiin soo dirnay, saaqaanu ku buufiso. Saasaan ugu buufisanay sidaa, sidaa, saasaan ugu biifisanay sidaa, sidaa, sidaasaan ugu buufisanay sidaa. Hablaha ayagii weeye, iska daa raggii. Haye, raggii iska daa. Hablaha Daaroodna waxaan u sheegayaa, rag idinlama dhalan dee, rag idinlama dhalan hablow. Weliba Harti waxaan leeyahay, rajistino habli rag ma lihidin. Haye, soo kabtan ayuu berigii waxa weeyaan Gooja Cadde Muuse Bixi iskaga baxay muu odhan jirin Isaaq. Waxa weeyaan hablaha Isaaq waxaan leeyahay, rag ma lihidin. Anna maanta waxaan ku leeyahay, rag ma lihidin, naasay yeesheen hablihiinni Daarood, inamadiinni Daarood naasay yeesheen naaso, rag ma lihidin. Waayo haddii Daarood Hartiyow haddaad rag leedihiin, haye, guriga suldaankiina dee waxa weeye Ceergaabo magaca ka baabin lahaydeen keliya. Guriga suldaankiina, saldanadiina ayaad ka baabin lahaydeen, magaca aad ka baabin lahaydeen, magacaad ka baabin lahaydeen. Haye, Laascaanoodna inta laydinku soo galay oo laydinka dumiyey oo la baabiiyey oo gunta laga riday oo masaajidadii iyo isbitaaladii iyo madaaradii iyo biyihii iyo ceelashii meel walba laydinka baabiiyey buu Muuse Bixi weliba iskaga soo baxay. Haruuxu laandheeraysnaya intuu Ilaahow kaaga siiyey oo uu ku dilay oo uu ku kufsaday oo uu ku qaawiyo, futada farkaa geliyey, saa futada farkaaga geliyey, hadeegde ayuu weliba iskaga soo baxo, iskaga yimid. Hadeeg adeer, waxa weeye shalay anuu kii shalay ku dilay baana, kii shalay ku dilay aad waxba ka qaadi weyday, waxba aad ka tar weyday, adoo Soomaali Maxamed wataan halkaa ku mariyay. Anigu aan kudhi dhilay waa madaaraa, dhilla waa u mushxaradaa, labadii isdhabi jiray way isku dhararaqleeyaane. Kab iyo daasad baa tahay, aabbaha dhagaha ka wasa. Ceergaabaan halkaas ka marte, Ceergaabaan ka Dhulbahantahaasaan anigu futadooda xoreeyey. Dhulbahantaha hadda maarata meelaha ka yuusaya anaa xoreeyey, shalay baan xoreeyey, Siyaad Barraan futadooda ka xoreeyey. Ina Saleebaan Dafle mid la idhaaho ayaa gebigoodaba waxa weeyaan mijinqaad ahaan buu Siyaad Barre uga iibiyey, moogta sheer buu ka galay.
Waa Dhulbahante, wallaahi bilaahi tullaahi, Isaaq baa ka riday, Isaaq baa ka riday. Sheer buu ka galayba ina Saleebaan Daflaa la odhan jiray. Beri dhaweyd buu halkan Bruxelles agtayda weeye buu ku dhintay beri dhaweyto. Eeg, sheer buu ka galay dee. Hadeeg de, sheer buu ka galay. Sheertii markii uu ka galay ayaa wuxuu sameeyey markaa wixii la odhan jiray keligii unbuu uga yeedhay. Shanta golaha saruu galay, shanta golaha saruu galay. Waa marka Isaaqdee Burco qabsaday ee Berbere qabsaday ee Boorame.